Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhulmar ee Horufadhi Media. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah wasiirka hore ee qorsheynta qaranka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Caynte, horeyna uu ahaa agaasimaha maxadka daraasaadka iyo cilmi baadhista ee Heritage, haatanna ka mid ah qabanqaabiyaasha iyo dadka gacanta ku haya shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti iyo shirka ka soconaya halkan. Cabdiraxmaan, magacaygu Xaashi, kusoo dhawow horta barnaamijka Horufadhi Media iyo weliba Dhulmar. Waxaan jeclahay, Cabdiraxmaan, bal horta marka horeysa inaad warbixin kooban aad ka siiso innaga iyo daawadayaasheena, waa maxay waxa sanadkan shirkan uu kaga duwanaa shirarkii hore iyo waxyaalaha diiradda lagu saaray?
Xaash, waa mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ah. Shirkan sanadlaha ah ee Macadka Heritage uu qabto, hadafkiisa wuxuu ahaa, hadafkiisa loo sameeyey wuxuu ahaa in Soomaalida, Soomaaliya maa Soomaalida gobolkan degan loo sameeyo madal ay aragtida isku weydaarsadaan, masaalixda ka dhexaysana uga sheekaystaan, sheeko keliyana maahane kadib ay saameyn ku yeeshaan dadka go'aanka iskale, go'aamadaas ay noqdaan kuwo runtii u khidmeeya dadka Soomaalida ah, ganacsigoo isu furma, isu socodkoo fududaada, arrimahan ka dhexeeyo afka iyo dhaqanka oo aan wanaajino oo maaragtay aan xoojino iyo wax lamid ah. Sanadkan halkudhigu wuxuu ahaa doorka ama kaalinta ay Soomaalida ku leeyihiin nabadda Geeska Afrika iyo dabar furidda karaanka dadeed ee qofka, si markaas looga faa'iidaysto karaanka uu qofku leeyahay. Arrintaasoo runtii udub dhexaad u ahayd doodda halkan ka dhacday iyo warbixinadii laga soo gudbiyey oo macadku soo diyaariyey, cilmi baaris macadka iyo jaamacadda City University oo Muqdisho ku taalla ay isla wadaan ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo lagu eegay xagga waxbarashada, caafimaadka, beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha oo ah maaragtay ilihii dhaqaalaha dalkeenna ayaa lagu eegay. Intaasa ugu muhiimsaneed sanadkan. Dabcan mar haddii laysu yimid, arrimo kaloona wada khuseeyaa jira oo ay ka mid tahay kaalinta dhallinyarada oo kale, ganacsiga iyo maaragtay xoojintiisa iyo isku furidda ganacsiga Soomaalida gobolkan. Arrinta Somaliland oo Soomaali badan khuseysa waa looga hadlay. Marka meelo badana runtii laga eegay, laakiin udubdhexaadka sanadkan wuxuu ahaa karaanka ama capacity-ga qofka Soomaaliga ah sidii loo xoojin lahaa in laga baaraandego. Waxaan lasoo bandhigay daraasado muujinaya runtii in karaanka ama capacity-ga dadka Soomaalida uu aad iyo aad uga hooseeya meeshii laga filayo.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, madashan aad dadka isugu keentaan iyo weliba maxadkan aasaaskiisa, marka horeysa wax sidee ku bilowday buu ahaa, muxuuse ahaa ujeedooyinka rasmiga ah ee ka dambeeyey ama laga lahaa?
Macadkan aniga iyo Cabdirashiid Khaliif oo hadda agaasima ka ayaa aasaasnay. Hadafkiisa markii lasoo kooban wuxuu ahaa in la sameeyo xarun daraasaad cilmi ku qotoma ka samaysa dadka Soomaalida ah, daraasaadkaasna la wadaagta Soomaalida iyo dadka go'aanka iska leh, jaangoynta siyaasadda iska leh, si markaas aragti loogu gudbiyo wax aqoon iyo cilmi ku qotoma. Waxaana ka dhalatay baahidaas oo ahayd baahi jirta. Macad Soomaaliyeed ay leedahay markaas aan sameynaynin 7 sano ka hor ma jirin. Dad ajnabi ah ayaa isaga kahaya warrami jiray. Dabcan dad badan oo ajnabi ah oo khubaro Soomaaliya ku ah way jiraan oo aanan khibradooda hadda liidaynin, laakiin si walba oo qofku uu dal ajnabi uga yahay, mar walba waxaa kaga khabiirsan qofka u dhashay oo afka iyo dadka iyo dhaqanka yaqaana. Anagu saasaan u samaynay. Ujeedada labaadna waxay ahayd inuu noqdo madal dadka Soomaalida ay isku wareysan karaan. Ilahay mahadiis waxaa ah sanad ka bacdi, 7 sano ka bacdi runtii inaan hadda madashii saddexaad oo sanadlaha aan sameyno oo ilaa 200 oo qof oo Soomaaliya ay isku yimaadeen. Ahdaaftii laga lahaa marka waxaan isleeyahay macadku intii ugu muhiimsaneed runtii waa gaaray, laakiin mar walba dee meel intaas ka sarreysa in la tiigsado waa lagu khasban yahay.
Waa tahay, maxadkan cilmi baarista iyo daraasaadka, waxyaalahan aad samaysaan iyo dadkan doodahan aad u qabataan, ma jiraan yaad la wadaagtaan horta marka horeysa, marka laga yimaado dadka halkan madashaas ugu keentaan iyagu intay doodaan kadibna arrinta ay weeleeyaan, kadibna qoraal lasoo saaro, ma intaasaa lagu dhaafaa mise waxaa la tusaa inay ummadda Soomaalida ahi ay shireen oo wal sii faafiyaa, amase dowlado kale iyo dad kale ina dhegeystaa ma jira oo ina qiimeeya maxad ahaan?
Horta dee macadku waxa uu soo saaro waa wax la faafiyo, ma ahan wax qarsoodi ah. Waxa qarsoodiga ahi inta badan waa wax loogu talagalay dadka in laga qariyo. Macadkuna shaqadiisu waa inuu dadka la wadaago daraasaadka uu sameeyo.
Faafinta laakiin waxaa u wehelisa macadka in uu natiijooyinka ka soo baxa daraasaadkiisa uu la wadaago dadka jaangooya siyaasadda Soomaalida ee gobolkan jooga, gaar ahaan dalka Soomaaliya jooga. Sida loola wadaagayana keliya maaha in email loogu diro, laakiin in lala fariisto oo la yiraahdo: war daraasadana waxaan ka soo saarnay tusaale ahaan arrimaha kheyraadka dabiiciga iyo shidaalka iyo sida loo soo saari lahaa iyo khataraha ka imaan kara iyo meelahan in laga fiiriyo, oo wasaaradda khuseysay oo tamarta lala fariisto, oo midda shidaalka lala fariisto, lagala doodo arrinta hadda doorashada oo kale Soomaaliya. Sanadkan macadku wuxuu soo saaray warqad weyn oo warbixin weyn oo ku saabsan arrintaas. Waa la wadaagnay dadkii khuseysoo dhan: guddiga doorashada qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. Intaas waxaa dheer daneeyayaal Soomaaliya daneeya oo Soomaalida ka banaanka ka ah oo ka shisheeya. Iyagana waxaan ula wadaagnaa sida aan dadka kale ula wadaagno oo ah in aan faafino wixii markaa su'aal ay ka qabaan waa laga jawaabaa. Laba goor ayaa macadka lagu marti qaaday aqalka sanadka Mareykanka in iyadoo dhageysi Soomaaliya ku saabsan uu jiray oo public ah, wax qarsoodi ma ahayn. Marna intaan markaan anigu agaasimaha ah 2014-kii ay ahayd, marna Cabdirashiid haddii uu agaasimaha ayaa labadii goor baan tagnay, iyo meelo kaloo badan oo macaahid kaloo adduun ku yaalla. Warbaahinta Soomaalida ah iyo midaan Soomaalida ahayn macadku si joogto ah ayaa looga wareystaa. Marka bandhigeennu dhinacyadaas oo dhan ayuu yahay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa fiican marka la fiiriyo shirkan in dadka aan joogin la dhex geeyo. Dadka Soomaalidana inta badan waxaa weeye waa dad aad iyo aad warbaahinta ugu xiran oo inay wax helaan, xog helaan, waayo xogtaa ku yar rasmiga. Meesha waxaa ka muuqanaysay marka aan saa loo fiiriyo in dadka Soomaalida ahi ay fursad aad moodo ka maqnayd inay u timid inay wada hadlaan. Marka wada hadalka Soomaalida iyagu ay toos u hadlayaan iyadoon loo garqaadaynin oo cid kale aysan ku dhex jirin. Waa maxay bal assessment aad sahanka aad idinku ku weelayseen arrintaa lafteeda u baahan daraasaad?
Sax.
Waa maxay waxaad dadka la wadaagaysaa arrintaas aad dadka weliba aan joogin ee aad dhex geegi karto adoo meeshii dhex taagaya?
Xashi, aad u mahadsantahay. Su'aashaas waa su'aal aad muhiim u ah. Yoolka loo sameeyey madasha aragti wadaagga oo sanadkii saddexaad ee u socotaaba wuxuu yahay in sohdimaha u dhexeeya dadka Soomaalida ah la qaado. Sohdimaha kama wado kuwa dalalka u dhexeeya. Meeshaan dalalaa jira oo Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya lagu kala jiraa. Taas annaga nama khuseyso. Waxaana khuseeya laakiin sohdimahan gumaystuhu uu sameeyey wuxuu kaloo dabray tabartii iyo ay Soomaalidu u lahaayeen inay xitaa wada hadlaan. Dad badan oo marka hadda aad u kala aragti duwan ama loo kala warrami jiray ayaa isu yimaada, intay dood aad u kulul dhex marto ay quraacda iyo qadada intay isugu yimaadaan ay wada hadlaan. Taa waxay sahlaysaa laba qof oo arrin ku kala aragti duwan inay telefoonna inta kala qaataan berri iska wici karaan arrintaas. Labadoodana laga yaabo inay yihiin laba jaangooye oo siyaasadda saameyn ku leh gobolkan. Waana sababaha runtii loo sameeyey madashan. Waana waxaan isdhihi karaa tan ugu muhiimsan in dadkaas Soomaalida ah oo loo kala warrami jiray oo runtii laysku bahal oo kale looga dhigi jiray qof walba qofka kale dadka cuna, in burcad laysu mariyo oo isku afan ku hadalnaya la sheekaysto. Arrimahaasaana aan is leeyahay waxay fududeynayaan. Anu hadda doodihii markaan dhegeysta sanadkii saddexaad aan joogaaye aaday uga tayo sarreeyaan sanadihii hore, gaar ahaan arrimaha dadku si xamaasad leh ay uga hadlaan, ama arrinta Somaliland ha ahaato ama arrimo kale ha ahaadaan, dadku ixtiraam ay xataa ugu yaraan isu hayaan.
Waa tahay. Marka la fiiriyo dhankaas, waxaa kaloo iyadoona jira dadka isku meel baad dejisaan inta badan, mararka qaarkood xataa isku diyaarad baad soo saartaa dadka. Marka haddaad daras lagu sameeyo cilmiyeysan oo dhinaca scientific ahaan laga fiiriyo ama dhinaca psychologyga, dhinaca nafsiga laga fiiriyo, waxay muujinaysaa inaad doonaysaan dadku inay horta isgartaan. Ma waqtigaa isku beegbeegay mise waa ujeedo cilmiyeysan oo ka dambaysa?
Dabcan ujeedada isdhexgalka dadka Soomaalida ah ayaa yool noo ah annaga. Isdhexgalkaasu maalmo yaraa la wada joogaa kuma filna, laakiin isdhexgalku wuxuu ka soo bilowdaa diyaaraddaas laisla soo raacay oo laisla soo safray, hoteelka la wada degan yahay, saddex waqti oo la wada cunteynayo, shirkii oo la wada joogo oo la sheekeysanayo. Hadda teknolojiyada cusub anagoo ka faa'iidaysanayna WhatsApp group baanu dadka u sameynay oo shirka ka soo qayb galo 200 ah. Groupkaas waa group jiraya oo dadku ay ku sheekeysanayaan oo wax badan oo la kala faa'iidayo. Marka waxaan is leeyahay dee muhiimaddii koowaad oo ahayd in sohdimahaas xagga maskaxda iyo caqliga iyo wadahadalka ah in meesha laga saaro ayaan yool noo ahayd, wax weynna waa ka qabanay taas.
Waa hagaag. Ma muuqatay marka waxaad soo jeedi jirteen idinku dadka daraasaadka sameeya baad haydeen? Marka hore daraasaad bay arrintu taagneed, hadda mudho dhalka 3dan sannadood ee khibradda ay dadkaas ku keenteen, waa maxay midhaha ugu weyn adiga maanta kuu muuqan kara, Cabdiraxmaan ahaan, haddii lagugu xujeeyo aad ka jawaabi lahayd?
Miraha ugu weyn wuxuu yahay, dabcan kulanku markuu dhammaado laba waxbaa ka soo baxa. Waxna waa war murtiyeed oo maalinta shirka dhamaado la faafiyo oo la yidhaahdo dadkii saasay isla garteen. Guddi shirka ka kooban ayaana soo diyaariya. Warmurtiyeedkaasna wuxuu isku dayaa in dadka wada jooga qof walba dareenkiisa qeyb ka midana la tixgeliyo, waxa maaragtay meel dhex la isugu keeno, mana sahlan in dadka meel dhex la isugu keeno. Tan labaad oo kasoo baxdana waxay tahay warbixin shirka ku saabsan, iyadu mudday qaadataa ilaa bil oo kale ah. Waa miro la taaban karaa isleeyahay miraha, laakiin aniga taa igala muhiimsan waa midaan sheegayo oo ahayd in dad Soomaaliyeed oo 200 ah oo 90% gobolka ka yimid Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti, ay dadku 90% ka yimaadeen, in yaraa qurbaha ka timid, in dadkaasu maanta ay saaxiibo noqdeen oo ay telefono kala qaateen oo ay xiriir leeyihiin oo arrimo gaara iyo kuwo guudba ay ka wada shaqayn karaan oo berri shirar kale iyo fursado kale oo shaqo iyo ganacsi ay wada yeelan karaan. Hadafkii aan u sameynana taasay ahayd. Yani madaxweyne Mustafa, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, intuu yimid ayuu dadka Soomaalida la hadlay, uu la kulmay, uu u sheegay sida uu u rabo inuu u saameeyo siyaasadda federaalka Ethiopia ee ku beegan Soomaaliya oo annagana khusaysa, inuu ka bedeli doono wadiiqadii ay ku socon jirtay oo ahayd mid khaldaneed oo ahayd qaybi oo xukun, haddana uu u bedeli doono mid la tixgelinayo la qiim dadka Soomaalida ah rabitaankooda iyo madax bannaanida dalka iyo midnimadiisa inuu qiimeyn doono. Wax weynay noo tahay.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, xagga daraasadaha markaan dib ugu noqono, sanadkii hore waxaa ka mid ah daraasaad idinka iyo jaamacadda City University iska kaashateen. Waa marka laga hadlayo dhinacan capacity buildingka iyo waxaan afka qalaad lagu yirahdo, laakiin af Soomaaliga noqonaysaa kartida dadeed ama karaanka dadeed. Warbixintaas waxaa la sheegay in ilaa xad ay noqotay mid lagu guuleysto oo ilaa qorshaha qaranka lagu daray. Sidee u weelayseen arrintaas? Maxaad se adeegsateen? Waa maxayse xogta rasmiga ah ee aad hesheen?
Horta daraasaddaas waa socotaa, waana socon doontaa sanadka soo socda oo dhan. Waa daraasad aad u ballaaran xajmigeeda oo dhanka caafimaadka iyo waxbarashada iyo saan sheegay beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha ka hadlaysa. Mid walbana qiimeyn dhaba lagu sameeyey dalka Soomaaliya keliya khusaysa, gobolka intiisa kale ma khusayso. Qiimeyn dhiba lagu sameeyey heerka tacliinta xaggee gaarsiisan yahay, heerka caafimaadka xaggee gaarsiisan yahay, maxaa loo baahan yahay. Innagii jaamacadda City ayaa isla wadan sidaa sheegtay. Waxaa kasoo bixi doona warbixin si dhab ah horta qofka Soomaaliga xataa u fahamsiinaysa. Hadda si guud aan u ognahay oo ama xan ah ama dareen nagu jiraa in tayada tacliinta oo kale ama waxbarashada aysan sarreyn, caafimaadka inuu liito. Laakiin waxyaabaha aniga iga yaabiyo anaa xataa aanan ogeyn maadaama aan daraasadda si toos ugu jirin waxaa ka mid ah in yacni aan ogaano heerka ay qaybahaas kala gaarsiisan yihiin. Marka qaabka loo weelan doono waxay tahay warbixino iyo daraasadaha kasoo bixi doona, jaangooyayaasha siyaasadda dalka lala wadaagi doonaa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba. Ujeedaduna waxay tahay marka in buddig u noqoto go'aan wanaagsan inuu dadka go'aanka iskale ay soo saaraan.
Laakiin qayb ahaan waa soo saartay, soo?
Qayb horudhac ahaan daraasaddii waa la dhameeyay.
Tan qorshaha qaranka lagu daray see u tahay?
Qorshaha qaranka waxaaba loogu daray qaybtii horudhac ahayd markii lasoo saaray ayaa qorshaha qaranka waxaa lagu daray qayb la yiraahdo tayeynta karaanka qofeed ee qofka Soomaaliga ah.
See loogu daray?
Waxaana lagu dul dhisay daraasadii horudhac ahayd ee laga soo helay qaybahaas aan kuu sheego, caafimaadka iyo waxbarashada iyo kuwa kale ah ayaa laga soo helay. Guul weynay noo tahay 3da sano soo socota ama 5ta sano soo socota qorshihii dalku lahaa in dowladda Soomaaliya federaalka ay yaqiinsatay ahamiyadda ay leedahay in sare loo qaado tayada qofeed.
Ugu dambeyntii, anoo waqtigaaga kaaga mahad celinaya, adoo aan ogahay shaqooyinka faraha badan idin yaalla iyo sidaad dadka ugu adeegaysan. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, waxaan rabaa inaad nala wadaagto waa maxay waxaa haddeerta idin qabsoomay. Ilaa xad waa la arkaa, dadkii yimidna waa arkaan, warbaahinta intii xagaysan kartaana waa xagaysata, laakiin waa maxay waxa aad haddeerto miiska idiin saaran sanadahan dhow ama waqtiyadan dhow, haddii ay baydmo, ee aad ummadda la wadaagaysaan ee ugu yididilada badan iyo waxyaala qorshe kuwa qarsoon maaha, laakiin kuwa aad isleedihiin waxay noqon doonaan kuwa waxtar leh madaxiina ka guuxaya hadda?
Horta dee anuu macadka boorkiisaan hadda ku jiraa, maamulka kuma jiro. Macadku wuxuu leeyahay istaraatiijiyad 5 sano ah uu ku socdo. Haddana waxaan u maleynayaa sanadka saddexaad in la marayo. Boorka waa kulmaa sanadkiiba dhowr goor. Hadda kulan aan leenahay maantadan, inagoo ka faa'iidaysanayna wada joogeen halkan aan wada joogno. Dee istaraatiijiyaddaas uu ku socon doonaa. Istaraatiijiyadduna waxay Ku qotontaa yoolkii macadka loo aasaasay oo ahaa in daraasaad cilmi iyo aqoon ku qotoma dadka Soomaalida laga sameeyo. Waa taas, waa istaraatiijiyadda guud. Shaqada gaarka ah oo dabcan taa ka dhalanaysa istaraatiijiyada howl maalmeedka ka dhalanaysa waxaa ka mid ah masalan daraasadan weyn oo Jaamacadda City aan la wadno oo karaanka qofeed khusaysa oo aan dhammaystirno lana wadaagno dadka go'aanka iskale. Waxaa ka mid ah doorashada oo Soomaaliya hadda aad u khusaysa oo aan warbixin ka soo saarnay sanadkan horraantiisii, haddana macadku uu tala siiyey guddigii baarlamaanka uu xulay ee doorashada in aan dowladda Soomaaliya iyo saamileyda kale kala shaqeyno nidaam doorasho la isku waafaqsan yahay sidii loo heli lahaa. Waxaa ka mid ah in aan ka shaqeyno madashan siday u sii wanaagsanaan lahayd sanadka soo socda. Hadda waxaa lagu asteeyey in looga hadlo 20 guuradii Carta. Cartana shir ahaan looguma dabaaldegayo keliya, laakiin Carta waxay astaan u tahay dib u heshiisiin guuleysatay. Maanta dowladnimada aan haysano halkana lagu yagleelay, Jabuuti Cartaa lagu yagleelay. Marka inaan dib u heshiisiintaas hadda aan qorshaheeda sii bilowno, waa garan kartaa shirka noocan annaga 6 bilood ay nagu qaadataa in la qabanqaabiyo barnaamijyadiisa iyo ka soo qaybgalayaashiisa iyo dee howlihiisa logisticska iyo wixii la abuuran. Marka howl maalmeedkaasna dabcan waa jiraa. Dabcan macadku howlo kaloo oo dee badan uu ku jiraayo, shirar badan oo Xamar iyo gobollada kale ku qabtaa, iyadana waan sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Dabcan ma nihin, ma dhamaystirnin, perfect Ilaahay bisa ah. Ceeb waa yeelan karnaa, waa ogolnahay in maaragtay nala xusuusiyo oo dadka la yiraahdo war waxaasaase idinka ah. Sanad walba markii shir ku dhaco annaga intaan dib isugu noqonana, maxaa naga khaldamay, wixii noo hagaag waaba noo hagaageene, maxaa naga khaldamay? Iyadana waxaan rajeynaynaa dadka Soomaalida inay taladaas ay na sii siiyaan oo dadka adigu waa ka mid tahay warbaahinta.
Waa ta aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr. Cabdiraxmaan. Waxaan rabay inaad ku soo koobto, inkastaan kuwi su-aasha tii hore ahayd ugu dambeysay bay ahayd. Waxaan rabay inaan keliya aad bal in yaroo iftiimina aad ummadda Soomaalida ah, maadaama rabno mar walba inaan uga faa'iidino dadka xogaha badan sameeyey ee dee waddanka u huray waqtigoodii wax baaray, baarayaashiina aad ka mid tahay Heritage. Waa maxay waxaad maanta u tilmaami lahayd dadka Soomaalida, aad dhihi lahayd Wargeeska Africa waxaasaa yaalle, u diyaargarooba, ka faa'iidaysta, waxaana ka diyaargarooba oo iska ilaaliya labadaas?
Si guud taas waa su-aal guud, ma ogtahay. Si guud dadka Soomaalida ah, gaar ahaan Soomaaliya markii arrinteeda laga hadlayo, anigu waxaan idhaahdaa kow waxaan ah waayo aragnimadeydii, mid cilmi baaris iyo midii dowladda intaan ku jiraan ka faa'iiday, waxaa ka mid ah weli in dib u heshiisiinta dadka Soomaalida ah ay weli wax badan u dhiman yihiin. Dad badanaa u arka dib u heshiisiintu inay mashruuc tahay. Anigu ma arko, waxaan u arkaa wax wanaagsan oo maaragtay nabaro aan anagu isku sameynay inaan iska dhayno. Marka taa waxaan isleeyahay shaqadaas inaan sii xoojinaana laga rabaa. Taas annaga keliya nooma taalla, Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Madashan waa qayb ka mid a dowladnimada, qayb kale ka mid ah wada hadalka iyo dadka Soomaalida isu soo dhaweyntooda inaan ka wada shaqeyno. Tan labaad, Xaashi, aniga waayo aragnimadeeda waxay ahayd wadanka waxaa ka jirta saboolnimo inta badan dadkeena eliitka la yiraahdo aanu ku baraarugsanayn. Sababtaan ugu baraarugsanayn waxay tahay annagaa qaxwooda cabdu shaqaysana, laakiin 90% dadka dalkeena ku nool, 60% waxaa la yidhahdaa waxay ka hooseeyaan saboolnimada meesha loogu talagalay. Taasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay runtii hadalladaada ugu dambeeyey qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa Cabdiraxmaan Caynte, wasiirka hore ee qorsheynta qaranka Soomaaliya, sidoo kalena agaasimihii hore ee maxadka daraasaadka iyo cilmi baarista ee Soomaaliyeed Soomaalidu leedahay Heritage, ee soo qabtay shirka magaalada Jabuuti, shirarkana inoo soo qaban qaabiya. Tan iyo intaan is arki doona barnaamijkan oo kale, waa Xaashiyoodii leh amaana Allah.